Caqiide salafiye la yihahdo ma jirto oo diiwaan gasho. Fannin walba maantay oo la daraaseeyo, hadday naxwaha noqoto, hadday sarfiga noqoto, hadday balaaqada noqoto, hadday fiqhiga noqoto, hadday usuululfiqhiga noqoto, hadday xadiidka noqoto, fanni walboo la daraaseeyo kutubta laga alifay culummada iskale waa culummada ashaacirada iyo maaturidiyada. Qofka marka dacninahaya ama wax ka sheegahaya ashaacirada waa qof wax ka sheegaya culummada islaamka. Kitaabka ugu yar naxwaha oo ajruumiga iyo kutubta ugu waaweyn ilaa alfiyihii iyo kutubta kasii sarreysa markii la aada iyo muqnilibiibkii, culummada iskale waa culummadii ashaacirada. Kutubta fiqiga laga daraasay maanta annagu shaaficiyana Soomaaliya, kitaabka Safiinaha, Mukhtasar Latiif, Abi Shujaaca, Fatxulmuciinka, Minhaaj, Irshaad, a'imada shaaficiyada oo dhan kulligood waa a'imo ashaacira wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in lagu shubha geliya ashaacirada qayb waxaa jidha ama shaaficiyada aan ahayn ashaaciro. Imaam ta'hiir ku leh a'imada shaaficiyada oo kutubta muctamadka ah lifay oo fiqiga shaaficiga oo aan ashcari ahayn ma jiro. Xitaa a'immadii hore, imaamka hadda aan sheegayna Abu Isxaaq Shiraazi oo Tambiiha iyo muhadabka iska leh, Imaamu Alxaramayn Nihaayat lmadlabka iyo kutubta ugu waaweyn madhabka iska leh, Imaamu Alghazaali oo Wajiiz iyo Wasiid iyo Basiid iyo Khulaaso ka alifa madhab, Imaamu Raafici oo Alcaziiz Sharxu Lwajiiz iyo kutub badan alifay, Imaamu Nawawi, Imaamu Subki, Imaamu Aladraci, Imaamu Alisnawi, Alimaam Ibnu Rifca, Alimaam Ibnu Jamaaca, Alimaam Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, Alimaam Alkhadiib Asharbini, Alimaam Ramli, Alimaam Ibn Xajar Alhaytami, Alimaam Suyuudi, dhammaan a'immadaasoo dhan oo shaaficiyada dhammaantood waxa weeye waa a'immo ashaacira, waana a'immada fiqiga shaaficigu uu ku taagan yahay. Sidoo kale a'immada luqawiyiintu waa ashaaciro, a'immada balaaqada wax ka alifta waa ashaaciro, yacni jumhuurtooda. Culuumta oo dhan waxaa dadku ay u baahan yihiin iyo kutubta la alifay iyo kutubta la daraaseeyo dhammaanteed oo culuumta islaamka ma jiro fanni looga maarmi karo ashaacirada, ma jiro. Oo waxaa muctamad ah culuumta islaamka oo dhanna kutubta ay ku taagan tahay alifay waa culummada ashaacirada wey. Marka waxaa la rabaa qofku markii la yidhaahdo ashaacira yay yihiin, ashaaciro waa kutubta noo taalla maktabadda iyo kutubta aan aqrisanno a'immada iskale wey. Ma qof Imaamu Nawaawi aan aqoonaa jira, imaamka Riyaadka iskale, Riyaadu Saalixiinka iskale, oo Arbaciinka iskale, oo Minhaajka iskale, waa imaam ashcari. Kutubta aan aqrisanno dhan ama fiqi ha noqdeen, fanni walba ha noqdeen, a'immada iskale waa ashaaciradii. Qofka ku dhahaya marka ashaaciro ahlu xaq maahan, waa ahlu baatil, waxaa dhahdaa hal kitaab oo diinta islaamka laga alifay faniguu doonaa ha ahaado oo lagu maarmi karo muctamada oo qof ashcari aan ahayn uu leeyahay kan. Culummada islaamka waxay dhahaan markii ugu horreysay sharxii ugu horreeyey la saaray Saxiixu Albukhaari ilaa sharxii ugu dambeeyey Saxiixulbukhaari la saaray, dhammaantood a'imo ashaacira baa iskale. Yani ka hadli mayno dad maanta noola mucaasiriina ka hadli mayno. Waxa sharxahayay ummuhaatu sitaha dhammaantood waa ashaacira. Marka culumta dhan waxa juhdiga geliyey oo nooleeyey oo diinta islaamka Ilaahay uu ku nooleeyey waa a'immada ashaacirada. Taariikh waxayna leeyihiin xaafil ah oo mashhuur ah iyo manaaqib aan la soo koobi karin. Waana caqiidada markii la ilaaqo afarta madhabba ay ku taagan tahay caqiidadoodu oo jumhuurul umma maanta ay aaminsan yihiin 90% waa caqiidada ashaacirada iyo maaturidiyada. Waa caqiidada ashaacirada iyo maaturidiyada. Caqiide kale ma jirto, caqiide salafiye la yihahdo ma jirto oo diiwaan gasho. Caqiidadii salafka waxaaba diiwaan geliyaba alimaam Abulxasan Alashcari iyo alimaam Abu Mansuur Almaturidi, ayagaaba salaf ahaaba. Haddii markii salafiye lagu leeyahy marka laga wado caqiidada salafu saalix ay aaminsanaayeen haddii laga wado, hadda waa midda ashaacirada iyo midda maaturidiyada. Caqiide kale oo salafku ay aaminsanaayeen ma jirto. Marka ummadda islaamkuna iyo afarta madhabna caqiidada ay ku taagnaayeen waa caqiidadaas.